Carruurteeda u taagmayne, haa, in carruurteeda u taagmayn. Wallahi waa true story. Haa, raadka la raaca 3 habeen iyo 3 maalmood oo ummadda Soomaaliyeed haysatay. Afkaa joog kama odhan. Haa, afkaa joog kama odhan. Tolkaabaad dhex u tahay, inaan kaa maadeer baa tihi, aabbihii baan aqaanaayo. Balle Haleelo waa nin reer Yuusufa, waa oo Axmed Yuusuf Balle Haleelo ku haysan jiray farmasi. Sidaa aa Ilaahay aan isu garana, dadka faalmiyay u garanaya, abtirsimadaydu garanaya. Anna Gorgor baan ahay. So 40 mirir baa noo dhexeeya Gorgor iyo Balle Haleelo. Habeenna Balle Haleelo aan ku qayli jiray, habeenna baalkaas Ruush baa la yidhahdaa. Dawada halkaa qofka xanuunsanaya wax ka soo qaada habeenka Gorgor laga waayo, Balle Haleelo laga soo qaada. Maanaad Ruush iga sheekeynaysaan? Isku reer baan ka soo jegnaa. Labadiisa awoowa reer Faarax Xagar baa la Dhulbaantaa dhalay, anigana awooyaasha Dhulbaantaa dhalay. Reer Qalay baa la isku nin reer Qalaya wey, Qalay Faarax weeye. Ninka waa nin reer Xirsi Cigaala weeye ninku oo aanu jifeys xugno. Habeenkii horena halkaasaan ka boodmar dalac dhiiggii bay qaaxaan yidhi, maxay inantan ninka yar daba dhigay? Anigoo aan iyada ku gafay, isna aan ku gafayn, laakiin leh hadduu kaba tagay ba iska dayso. Markaa codadkii maqal, xagaad joogtaa, xagaad joogtaa? Dee walaal, hadduu kaa tagad sooma korisay. Soo meeshan waxbaa ku jira. Dumarkii baa kuwii kale baa soo fadhiista. Saci madoobaa, kii casaa, kii buuraa, kii kale baa soo fadhiista. Markaasaan ogaaday in mishinka war xitaa haddii waraysiga qof kale qaban lahaa dhaxa waxbay noqon lahayd. Naagtay isqabteen ee Jarmal tagtay, tii baa soo fadhiisato, layidhi soo fadhiiso. Dabeedna way ka gaabsataa, waa dhinac dhigtaa. Haa, in wax la baarayo fishka laga dambe. Haa, heblaay wal adigu lambarkaa ka qora, wixii lagugu diro inaan ka la caawiyo. Haa, haye, waa haye. Tiin kale anigu ficilka waxaanu akhrinaa. Haa, waa inaad akhridaan, you read, waa inaad akhrido. Maxaan ku haddii Ilaahay kale dem borders, maxaan ku dhahaa, jirkiisa la akhriya, xubnaha dhaqaaqaya, sida wax laysula fahansan yahay, actionka la samaynayaa la akhriya. Ha, markii baan halkaasa ka fahmay. Ha, waan aamusay, juuq ma odhan, aamus. Ha, body language, waan aamusay. Waa sidaa, waa bal iska aamu, fiideo waan samaynin, leefa ka soo furanin, aamu. Ha, kii waalaa iyo kii kale iyo kii nacaskaana markaasa inantii ka soo furteen. Maxaan ku haddii Ilaahay kee leeyahay ka soo furteen baalkii. War nin reer Daahira oo maxaan ku reer Axmed Yuusufa oo Yuusuf Ismaaciila oo Ismaaciil Cumara oo Cumar Daahira oo Daahir Faaraxa oo Faarax Cabdillaah oo Cabdullah Cabdallah oo Cabdullah Cabdullaah oo Cabdulla Nuuxa oo Nuux Maxameda oo Maxamed Jibriila oo Jibriil Muuse ah oo Muuse Sheekh Isxaaqa. Qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa miyaa Yusra Baniweyn oo jiirhkayga looga baxayn oo weliba gabadha looga qaxiyey Burco Hargeysa? Waar wax waalan baa tihin, waxba baarayn oo maskaxa ma lihidin oo qiyaas ma lihidin. Ninkaasi markuu magaalada ka baxaa bar jeclaa kala joogaysaa waa tihi. Soo baxa qaadan maayaan oo maaha guur oo Rugaandha tagaalka Ingiriisku dadka geenayay. Wallahi waa true story. Ha, waa been, waa inan yaroo la isticmaalay. Inan keen anigu eedba saarmay, waa inan yaroo caruura. Ha, inaan kaa yar wax eedoo aan saarayo inamaa loo diray iyo waa gaadhiga shiidaalka ku shubtay iyo inantii heblaa inankeedii dakhartay, waxaasoo dhan wax weeye, waa mijahabaabin. Haddaa dadka la mijahabaabinaya, tuug munaafiqiina. Ha, waa munaafiqiin. Gabadh gurigeedii la gubay, gabadh inankeedii inaan lagu soofeeyey, gabadh fiidiyoya laga duubay, gabadh loo hanjabay, gabadh inankeedaa la yidhi waxaa tiraa waxbaan hayaa, gabadh inankeedaa lagu diray, inan yaroo Xamar la geeyey. Maxaa inankeen Xamar geeyey? Maxaa inankeen Xamar geeyey? Bal eeg, bal eeg. Kulli fidda cidda geel waa geel buu horta geela soo xariibin Ingiriisku. Wuxuu ogaaday fidmaduba inay geel tahay markuu ku wareeray. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xilmiga kulli fidda cidda geel oo gurigeedii gabadhaasi uu ku gubtay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, gabadha waa iska eedaynaysaane. Ka hor inankaa waa haysay gurigaasoo wax ka yimaada ma aragtay? Maya. Oo ilaa ay dumarkaasi gurigaa tageen oo ololihii tageen oo sheekadaa u tageen, miyaad aragteen qadan bay qof gurigeeda ku noolsaystaan? Su-aasha ummadda waxa islaamay qabrigooda u turayaan weydiinaya shaashadda garaacde. Daahi go'ay baan ma aragteen anoo meeg u haysta? Ma aragteen anoo keliibe ka sameeyey? Ma aragteen anoo leef ugu jira, intaa ugu jira? Col baa qofka col caawa waxaan idiin sheegayaa, hadalkaaga qora. Haddaynu col daahi noqon gono oo aan ku arkay lagu dulmayayo, halkaasaan gartaada saaraya. Haddaan ku arkay inaad qaldan tahay, wallaahi waa kugu sii dhilaya. Way dhisayna soo maaha? Waad qaldan tahay, waa kugu sii dhilaya. Waa lagaa qaldan yahay, halkaasaan ku dhigaya. Maxaan ka duulayaa? Anigu waxaan ka duulayaa oo aniga ay tahay hobbigayga oo interestaan ku ahay inaan dhimanayo. Waxaan ahay am very very sure u hubaa oo aan hubaa inaan geeriyoonayo. Ha, waxaan hubaa waxa iga maxaan ku adduunyada uu korkeeda saaran ee maxaan ku wax hoos tagaan ee maxaan ku amraa ee amar kale ee wax saxeexa ee marjaclay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa sharika lahu mulku wa lahu alxamdu wa huwa kulli shayin qadiir inuu yahay.
Ha, kulli nafsin daaqatu mood. Ha, qof kastaba geerida waa dhadhaminaya. Ha, reer ii hadlaya ma jiro, adeer ii hadlaya ma jiro, hooyo ii hadlaysaa ma jiro, maax raacaya ma jiro, cawl raacaya ma jiro. Waar inan kaa yar, inan kaa yar, inan kaa yar oo inan yaroo edab wanaagsan oo gurigiisa jooga ba. Gabadhaa iyo inan kaa yar waa laysku diray. Munaafiqiin baa tagtay maalinta ololahaasaana gurigaasi hadalkaas ka bilaabmay. Ha, ama kaga faa'iidayso adigu xataa kulmiyihii dhacay qaanaaga waxaan maqlay leeyadaas ka duubtay ma qoodhaa iyo xeradiin iyo xinantii, bal xumaantaas halkay gaadhay iyo waanu dhacanay iyo kulmiyaanu nahayna qalbadaana jabtay. Bal xumaantaasi halkay gaadhay naagaa xalay taalkaa inta qol soo futay habeenoo lahaa iyadaa iska duubtaa layidhi. Naagta imika inta iska soo duubtay candhadeeda aniga itusas iyo naasaheeda ee halkan iska soo duubtay ee anaga hodhowta ila wadaagayso inta kaasaan iska duubay waa tii. Ma cawaan baa dadka moodaysaa? Ha, orod iska soo duubdee, orod iska soo duubo adigu intaad iska soo duubto fiina soo xidhato halkaysu soo dhig. Ha, waa tee qofka damiirkaa siinaya naaxishooda inan inadeerteed caaysa oo meeg u haysata oo hablahoodii hablahays caayaya oo reer Sheekh Isxaaq oo reer walba tirinaya dhiladoodii. Waa arag reer Sheekh Isxaaq mooyaane adduunka Ilaahay marka hablihii reer Sheekh Isxaaq baa laga yaabay. Ha, intaasoo arab baa dhilaa tii kale sidan adnaa la caaya xitaa qaran qaran tan kale tii kale maxaan ku saara halgan ayaa halgan balaayo kuwii Habar Jeclo wa saa adduunkeena ummadda waa yaabanta. Waar ilaa adduunka waa naagaa la wasa waa kuwan baa la leeyahy. Ka war naa horta intaa xishootaan waxaad ogaataa waxaan in lagaa duubayo oo reer walba tirinaya unintoodii. Dabeedna hodhowta idinku kumbuleed ahaan marka la eego aad noqonaysaa very more inaad ka badan tihiin another womanist kale. Maxaan ku xagga maxaan ku qabriga subxaanada John Ront. True story. Taa ogaada, hablahana taasaan ugu nasteexaanaya oo iska daaya meega aad soo haysataan iscaayaysaan. Ka war iska daaya dhaqan xumada aad idinku meega isu haysataan ee isku caayaysaan idinkoo reer walba intuu ku jirta tirinaya. Ha, ogaada in hadhowta meeg laydinkula qaadanayo. Ha, oo dadku idinla yaabi doono. Ha, adigu waxaa isleeyahay tan waxyeel, laakiin ogaada in hadhowto idinkoo jifaa laydinku caayi doono. Dadku Isaaqum idin yaqaana ama Doorum idin yaqaana, laydima kala jecla, waa laydinku caayaya un hadhowto. Hablahow, hablahana kaasa sheega ama in adeertaa sawirada maxaa kuu diiday inaad sawirkan soo saarto? Nin reer Sheekh Isxaaq qaatay haddaad doonaysa inaad wax ka hadasho, maxaa kuu diiday inaad sawirkan soo saarto? In adeertaa weeye inaad sawirkan soo saarto. Nin inanta in adeertaa ee reer Sheekh Isxaaq adoo nin Caraba ah oo halkaa qadan ka caayaya, ma og tahay nin Arabi maanta nin inantaa bay idinka tahay oo diin bay idinka tahay oo waxay idinka tahay cusuriyad iyo ciilqabayaal iyo laangaabnimo. Laakiin qaran saa ku noqon mayso, qaran taa ku noqon mayso. Ogaada, qaran taa waxba ku noqon mayso, qaran sharaf waxaana ka qaadi mayso oo walla ah. Tii aadigu calafto magama jiri hablihii oo dhan baa igu soo noqday walaalo. Haa, kamaradu iga soo carka intus buu leeyahay. Waa halkee ma ninka noocaas? Haa, dad ka giban ku kala ogaaday. Haa, weliga Ilaahay soo abuuray intaan gabadh la xidhiidhiya Abgaal maxaan ku dhahday xawaalaha ka yimi Mareexaan Marjeeteen Ogaadeen saxaro soo maray, laba badood maray, webi maray, meeshaan doono maray, adduunka gaari ku maray, caada tegey, harad danoo tegey, adi libax geela laygu gee, iliig laygu gere, dara toole laygu gee. Wallahi hadda waa true story. Laygu gee maxaan ku dhaha carraga fiidha, maxaan ku dhaha caada tegey, walwaal tegey, qaar ceelasha xarig lagu xidhay leeri. Weliga Ilaahay sidoo abuuray intaan gabadh la hasaawaya arkayay, guursaday, maxaan ku kufsaday, maxaan ku dab balaayo, wax walba waa soo maray. Weligay inan Soomaaliyeed xumaanteed kama sheekayn. Ha, xitaa ma odhan inantaa waa isnaqaanaa, xitaa ninkan dadka isugu dhowna ugama sheekayn. Waxaad aragtay nin inantu la sheekaysana kaaga sheekaynaya. Waxaad aragtay nin idinka wada fadhiya maalin loodin baa sawir sabir dhaxaasa. Wallahi waxaan siri indhaam ku dhufataa, waan ka dulkacay, anaa ka col baan laha inaan sawir ay usoo dirtay Facebook uu tus uu ma taqaana taa waan sheekaysanaa oo fiina xinan tahay oo maxaan ku dhahaa fiina xinan tahay nasab batiid baan ku yidhi. Kii maalintii dhootay inaanta halkan soo saaraya ee la yidhaahdo ina hebel Cigaal Daahir xalana hablaa Garxajis caayi ee laangaabka halkan jooga ee isay walaahiga iska dhiga waa giro kaawan. Ilaahu waxaad igu ogaataa waa inaan jeel kugu galaa indhaha markaan kaa qaado. U geeya ina Kaarshe, u geeya ninkaasaa xalayna kuu dhaaranayay, maantana kuu dhaaranayay. Ballan waxaan Ilaahay ku qaaday markaan ku arko waa in meydkaaga ama meyd ahaan gaari lagu geeya ama jeel lagu geeya. Meyd ahaan waa inaad noolaan. Londonna waynu wada joognaa, UK-na waynu wada joognaa.
Waxaan ku dilayaa ninkaa waxa weeye, halkaasuu daraad wuxuu soo saaray mar maaha oo laba maaha, laba hablood Habar Jeclaa qaawan. Waan u soo kora, war inaad ka daa, war inaad adeertaa wey ka daa, war inaad inan reeshi xisaaq wey ka daa, wataa ii dhuuqaysa, wataa qoodhaha ii dhuuqaysa. Dubay weeyi, Dubay baan ugu tegey, Ingiriiskay joogtaa, inanta sawirrada wixii o dhan waan hayaa anigu. Isbacaayi hablaaga xis saakana samakaa bacaayi halkaa soo dhig. Ha, annagu ma caayin hablaha Habar Jeclaan, dadka ugu jecellahay, kuwa Arab baan ugu jecellahay, waa hablihii reer Sheekh Isxaaq bay noo yihiin. Duwaanu waa wada waaninaynaa, waxaas ku caaysan iska daaya baanu leenahay. Oday baanu ahay, ugaas baanu ahay. Naag hataa hal qaar baan kolkayga yimaado caaya, habeen hore qaar baa hoos maray way caayiin. Lix baa ahayn, lixda Sacad Musaahay. Hadda waa lama hadal anigu, waa arkaa halkaa ugaas baa maraya, haa, way caayi. Welina qolkayga laguma caayina Sacad Musaa, welina Garxajis kuma caayin. Ha, waa xumaan iyo lexli iyaga ku jira oo Garxajis ahaan ninkayga iga oranayaan. Kii marka aniga yimaadana ugaasa waad wacantays waa ayay yidhahdaan. Waa munaafiqiinta wey, waa kuwa Ilaahay yidhi dila. Ha, ma caayin, maxaad igu caayaysaan hebla inantaas, maxay igu caayaysaa? Waan u qoray kelmaddaasa ma qoran. Ha, tii qolka laana waxaa la yidhaha naagta la yidhaha maxaa tolo maxaa ugu qoraa? Ha, munusiina mise muniina, wax caynkaasa ugu qoran, wax yar casu saaran garamaayo, GB qol yar GB ah hoos maray. Ha, waxaa weeye dadku inay kala xishoodaan weeye, hablaha ahaan inaad kala xishootaan weeye, meega hablahaan isu caaysan iska disan weeye. Ilaahay inaad ka cabsataan, is asturtaan. Inantaa gurigeeda baa la tegi, inan bay isku dhaceen, Jarmal bay tagtay, colaaddii baa bilaabantay. Hablaay, haa walaal, naagtaa saasay igu tiri kow, maxay idinku haysaa ninka naanaantii guri cusub bay gasha. Hadda wallahi waa sidaa. Ha, oo ku dhaaranaya aniga wallahi inaanu arrinkaas raad kala lahayn. Laakiin habeenka dhawood marka la hadlayo maxaa la samaynayaa? Maxaa la samaynaya marka la hadlayo habeenka dhawato? Ha ha, dhegeysta, maxaa la samaynaya habeenka dhawood marka la hadlayo? Waxaa la samaynayaa in maxaa ku haddii Ilaahay idamkeelaya laga dhigo qof na waraysanaya, adiguna warayso. Haa, haye de walaal, saas heblaa u dhaca, haye waxbaan ogahayo, haa, laakiin wixii ma sheegi karo. Hadda eeg, ma sheegi karo, waxbaa la ruxanayaa. Eeg, haddii ay hebli ka joogto oo istiraa fiidiyo kala lagaa duubo, waa la bajinayaa. Ha, wax eeg, maxaa inanka keena in la caawiyo? Ma lacag buu u baahan yahay? Ha, ma lacag buu u baahan yahay in la caawiyo? Maxaa keenay? Ma lacag buu u baahan yahay inanku? Maya, dhaqaala markii meesha la soo geliyey. Eeg, in foosto la riixayo, foosto in la riixayo waad aragtaa. Waxaa ka soo bilaabantay meesha feedbackaas ka yimid, Jarmal buu ka yimid. Haa xabiibi, haa, waxaad yeeshaa, haa, sariirteeda gurigeeda inankii yaraa ay haysatay, kuweedu ina yeeli maayaane, inankii yaraa ay haysatay kii ha laga duubo, ha loo sameeyo mishankaa dhig. Waa yahay, lacagta ololaa maxbay naga siisa? Maya, 100,000 baa loo dhiibay. Haye, gurigan mar allaale markii gurigan la arkay, haa, ayaa Ilaahay yaab noo keenay. Ummaddiiba, ummaddii muslimkii Ilaahay waa yaab. Haa, laba ninoo waxaa la yidhi tuuga haddii mitaajiro, haa, ka kale wuxuu sheegaa lacagtaa meesha ka soo dhaceen. Hadda eeg, laba nin oo tuuga haddii mitaajiro waxaa la eega inay soo dhaceen. Laba nin oo waxaa la isirhaamiinana waxaa la haddii mid toobadii ka baxo oo intuu toobadii ku noqdo waxaa la tabliiqiinta raaco, Ilaahay risaaqad wacan siiyo, kiina halkii fadhiyo, labadaasna way ciloobaan baa la waxay sheegeen halkay ku cabbi jireen iyo halkaa tegi jireen iyo inay sida hebel wada ahaayeen. Ha, laba naagood waxaa la dhilooyina, waxaa haddii Ilaahay idamkeelaya ayaa mid mid ku tiri baa la dhillo, wasay tii kale markhaati gashatay. Nin baa ku yidhi mid dhillo, tii kale markhaati gashatay. Heblaay, haa xabiibi, haa jiirhkaygii, haa de walaa jiirhkayga watan weligan wada soconay, weligan wada geersheerinay, haa, Ilaahay baan kugu dharshay, weligaa wax dhillay ku xamanaya maad aragtay? Sita alle qoodha iyo xerada iyo xininteena aan arag jiirhkaygii. Marka saaxiib naaga waa sidaa weeye. Haa haa, gurigii baa la arkay, guriga caday gabadhaasi degtay. Ilaahay baa yaa buu keen, Ilaahay baa yaa waa rag, waa rag maaha, ninku waxbuu isaga tanaasulaa, ninka kale qandaraas buu doontaa, shaquu doontaa, ninku samirkaa celiya, ninnimada celisa. Naagtii naagii qalbadaa jabtay. Alla hoogayoo bay maanta qoorlugud ka dagaalamaya, gurigan la qaato kombaykan waan iska ordayay leh, ha dagaalkii naas weyne. Alla hoogayoo bay manigayga Yurub ka imaa gurigan heli waayey. Alla hoogayoo bay manigayga maxaan kula Jarmal ku noqday, maxaan kula haddii Ilaahay kambayn ku jira baa waxba waayey ee xataa dharka iibinayay. Alla hoogayoo bay gabadhan xagga lacagta ka heshay. Alla hoogayoo bay jiirhkayga dambaynu dhuusana, maxaa inagu dhacay innaga? Alla hoogayoo baaye maxaan kula gurigan xaw ka yimi? Alla baayo baaye gurigan xaw ka yimi jiirhkaygii? Alla guriga madaxweynayaashii Soomaaliya oo dhan lagu taxay muxuu ahaa? Alla guriga Cabdiraxmaan Cire loo sarreysay muxuu ahaa? Caalankan labada gari laga soo geydh karay. Labaaye jiirhkayga maxaan ku inagu maxaan ku ololeyni dameye, maxaan ku ololeyni?
Labaaye, wuxuun baan cunanay chicken iyo baasta iyo suqaar iyo kinacaan uman saa isula dhacayn. Haye labaaye walaal.